Ka waran haddii aan ku dhaho dalkan waa kan ugu nasiibka xumaa dunida, laakiin haddana ugu nasiibka wanaagsan? Dabcan, qofkii aan sheekada Ruwanda hore si fiican ula socon waa hadal uu aad ula yaabayo. Yaab kaliya maahee, uuba ku wareerayo. Maxaa yeelay, sidee hal dal marna uu u noqon karaa midka ugu nasiibka xun, mar kalena uu u noqon karaa kan ugu nasiibka wanaagsan? Haa, way dhici kartaa. Dalkan waxaa soo maray masiibo aad u xun oo dadkiisu ay iyagu isu horseedeen. Hadday doonaanba gacmo shisheeyaha soo maleegaane, waxay ahayd nasiib darro tii ugu xumayd. Masiibadii inta ay tirtireen oo cashar ahaan u qaateen ayay kadibna sidii ugu wanaagsanayd u dhaqangeliyeen. Waxay ku jiraan nolol tan ugu wanaagsan oo la mid ah midda ay ku nool yihiin dalalka qaaday waddada horumarka iyo xasiloonida. Taasna waa nasiib wanaag. Ruwanda waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii sokeeye ee ugu xumaa abid ee caalamkan ka dhaca. 3 bilood oo keliya, hadda waa in ka yar 100 maalmood, waxay iska dileen dad ku dhow 1 milyan oo ruux. Intaasoo keliya maaha. Dagaalku waxa uu si rasmi ah u bilowday 1dii Oktoobar 1990kii, wuxuuna socday ilaa 18kii Julaay 1994kii. Muddada intaas la eg dad ayaa la iska dilayey. Ka horna isdilku wuu socday. Laakiin mar kasta oo laga hadlayo sooyaalka xasuuqii Ruwanda, waxaa lasoo bandhigaa oo taariikhyahanada si weyn u soo jiita in 100 maalmood gudahood 1 milyan qof lagu dilay gudaha dalkaas. Laakiin arrinta waxaas oo dhan ka muhiimsan waxa ay tahay sida mucjisada ah ee uu dalkani mar keliya isu beddelay, isaga oo ka yimid meesha ugu hooseysa nolosha, gaarayna diilinta ugu sarreysa ee horumarka. Wax badan ayaanu maqalnay ereyga ah "from zero to hero", oo lagu halqabsado cid meel eber ah wax ka bilowday, kadibna ku gaartay derajada halyeynimo. From hero to zero oo dhab ah waxaa ku tilmaaman Ruwanda, dalka dhaca bartamaha qaaradda Afrika, gaar ahaana aagga dooxada weyn ee bariga Afrika. Sannadkii 1990kii dalal badan ayuusan u noqon sanad wanaagsan. Waxay martigeliyeen marxalad mugdi iyo colaad miiran ah. Sannadkaas waxa ay dagaallo sokeeye ka qarxeen dalalka kala ah Lubnaan, Algeria, Soomaaliya, Liberia, Ireland, Sri Lanka, Philippines, Mali, Niger iyo waddamo kale. Xitaa isla sannadkaas 1990kii Ciraaq ayaa Kuwait ku duushay, kadibna qabsatay. Ugu dambaynna iyadii inta uu Maraykanku ku soo duulay ayuu dumiyey. Isla sannadkaas ayuu Ruwandana ka bilowday dagaalka sokeeye. Laakiin dalalkaas aanu soo sheegnay iyo Ruwanda waxa ay ku kala duwan yihiin sida ay Ruwanda markiiba u maaraysay mahadhooyinkii ka soo gaaray dagaalada sokeeye, islamarkaana ay u samaysay soo kabasho deg deg ah. Ma rumaysanaysaa, dalkan xaaladiisii waxaa beddelay oo meel hagaagsan ku duway hal nin iyo afar qodob. Haddaba kusoo dhowow sheekadeenna maanta oo ku saabsan sida uu dalka Ruwanda uga yimid meesha ugu liidata xaalad ahaan, islamarkaana uu ku gaaray horumarka iyo sumcadda uu maanta haysto. Halkan waa Itaal Media, magacayguna waa Aways Xaaji Nuur Aways R. Wax yar ayaanu sooyaalka dib ugu laabanaynaa, wax badan maaha, keliya qarnigii 17aad ee miilaadiga. Xilligaas Ruwanda waxaa lagu maamulayay nidaam boqortooyo. Dadka dalkaasi ku dhaqan oo isir ahaan loo kala qaybiyo laba qowmiyadood, Hutu iyo Tutsi. Tutsigu waxa ay ahaayeen kuwo laga tira badan yahay oo 15% keliya ayaa lagu qiyaasayey. Xirfad ahaanna waxa ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah oo guurguura, halka Hutuuga oo ah kuwo u badan tira ahaan, waa qiyaastii 85%, waxay iska ahaayeen dad beeraley ah. Iska ahaayeen marka aan dhahayo waxaan ula jeedaa inta badan waxaa la sheegaa dadka beeraleyda ah iyo kuwa kalluumaysatada ah in ay yihiin dad deggan, aan guurguurin, kana ilbaxsan xoolo dhaqatada. Sidaasi darteed Hutuuga beerahoodii ayay iska falanayeen, dad guurguura oo socod badanna ma ahayn, sidoo kalena ma dhib badnayn. Laakiin si kasta oo ay u kala tira badnaayeen, xirfad ahaanna ay u kala qaybsanaayeen, haddana wax mushkilad ah iskuma qabin. Dad hal shacab wada ah oo hal dal ku wada nool ayay ahaayeen. Wax badan kama fahamsanayn, umana soo jeedin siyaasadda iyo jahwareerkeeda. Qof kasta danihiisii gaarka ah ayuu ku sii jeeday oo uu la hardamayey. Sidaas ayay Ruwanda ku ahayd Dal Afrikaan ah oo dadkiisu ay xasilooni iyo is-ogol ku naaloonayaan. Laakiin mushkilad waxay bilaabatay markii la soo gaaray qarnigii 18aad, xilligaas oo gumaystayaashii reer Yurub ay ku soo qamaameen qaaradda Afrika. Ruwanda waxaa marka hore nasiib u helay gumaystihii Jarmalka. Wakhtigaas oo uu Jarmalku qabsanayo Ruwanda, waxaa maamulka boqortooyada hayay nin ka soo jeeda qabiilka Tuutsiga oo ah kan laga tirada badan yahay. Markiiba Jarmalku waxa uu soo dhoweystay isla Tuutsigii hoggaanka dowladda hayay, wuxuuna iska fogeeyey Hutuugii aqlabiyadda ahaa. Sidaasi oo ay tahayna shacab beeraley ah iska ahaa oo dowladda iyo hoggaankeedaba aan shaqo iyo shuqul midna ku lahayn. Gumaystuhu si uu u kala fogeeyo dadkan walaalaha ah ee dalka iyo dhaqanka uu ka dhexeeyo, waxa uu eed u abuuray kuwii Tuutsiga. Wuxuu u adeegsaday inuu askarta Tuutsiga ku ciqaabo shacabka Hutuuga. Halkaas waxaa ka bilaabatay boog xanuun badan, nabar weyn oo laakiin aan dillaacin ayaa dhashay. Sannadkii 1900kii isbeddel weyn ayaa dunida oo dhan ka dhacay, laakiin Ruwanda khayr uma ahayn isbeddelkaas. Intii u dhexaysay 1914kii ilaa 1918kii dunida waxaa ka dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka. Gumaystihii Jarmalka oo dalkaas Ruwanda gumaysanayay 100 sano, waa intii u dhexaysay 1800kii ilaa 1900kii, ayaa ku jabay dagaalkii koowaad ee adduunka. Taas darteed dalal badan oo uu Jarmalku haystay ayaa lagala wareegay. Dalka Ruwanda ayaa ka mid noqday. Jarmalka kadib waxa uu u gacan galay gumaystihii Biljamka. Gumayste marka dal uu gacanta ku dhigo, waxa uu ku sameeyo iyo sida uu ula dhaqmo sheegis iyo sharaxaad badan uma baahna. In uu khayraadka daldasho, in uu dadka gumeeyo, ciqaabo, xaaladaha guudna dabo iyo dacal isaga xiro. Laakiin gumaystihii Biljamka ee qabsaday Ruwanda Jarmalka kadib wuxuu jideeyey in muwaadiniinta dalkaasi uu isir ahaan kala qaybiyo, kadibna uu iska hor keeno. Si uu madaxa isu geliyo, waxa uu soo kordhiyey in labada qabiil la kala sooco oo mid kasta loo sameeyo sumad gaar ah oo markiiba lagu aqoonsan karo. Intaas laguma simine, waxaa la soo rogay in dadku ay qaataan national ID, yacni kaarka aqoonsiga qaranka. ID kaarka waxaa qofka loogu qorayaa xogtiisa asaasiga ah sida magaciisa, taariikhda dhalashadiisa, goobta dhalashadiisa iyo waxa la midka ah. Intaas waxaa dheer in qofka qabiilka uu ka soo jeedana loogu qorayo. Markaas labada dhinacba waxaa sahlan in ay si fudud isku aqoonsadaan. Biljamku sidii Jarmalka ayay sii xoojiyeen in ay Tuutsiga laga tirada badan yahay soo dhoweystaan, Hutuuga aqlabiyadda ahna fogeeyaan. Tuutsiga oo marka lala barbar dhigo Hutuuga wax ka badan shan laab laga badan yahay ayaa waxa ay gumaystaha ka heleen awoodsiin aan caadi ahayn. Faquuq kii hore ka badan ayaa halkaasi ka bilowday. Tuutsiga oo ah qabiilkii xafiisyada dowladda ku badnaa wuxuu bilaabay in uu kuwo kale haybtoodii ku bartilmaameedsado oo qasab iyo sandulle uga qaado lacagta baadda ah ee gumaystaha loo ururiyo, ciqaabo oo xabsiga dhigo. Dabayaaqadii kontomeyada qarnigii 20aad ayaa la soo gaaray. Wakhtigaas waddamo badan oo caalamka ah, gaar ahaana qaaradda Afrika, waxaa si dardar leh ku bilowday halganadii xornimadoonka ahaa. Ururo u kacay in ay dalalkoodii ka qaadaan heryadii gumaysiga ayaa kasoo ifbaxay dalalka qaaradda badankood. Madaxdii horkacaysay gumaysiga Biljamka ee dalka Ruwanda haystay waxay si dhow u darseen xaaladda. Waxay qiyaaseen meesha ay ku dambayn karto dabaysha halganka xornimo u dirirka ah ee qaaradda Afrika ka socota. Waxay odoroseen in marxalad cajibisa aysan kasoo food lahayn. Sidaasi darteed, si ay marxaladaasi ugu diyaargaroobaan, waxa ay si lama filaan ah u go'aansadeen in ay isbeddel ku sameeyaan hannaankii la tacaamulka qabiilada ee Ruwanda. Halkii ay marka hore Tuutsiga soo dhowaysan jireen, hadda maadaama laga tiro badan yahay iyaga, waxa ay ku beddesheen in ay Hutuuga isxijiyaan, isagaa tiro badan eh, Tuutsigana bannaanka ku tuuraan. Muddo kooban gudahood isbeddelkii ayaa si isxigxigay loo dhaqangeliyey. Xilalkii dowladda badankood waxaa laga qaaday saraakiishii iyo madaxdii Tuutsiga, waxaana lagu wareejiyey Hutuuga. Hutuugii tirada badnaa, wax 100 sano ka badanna tacaddi lagu hayay, weliba dad uu ka tiro badan yahay, haddii maanta uu fursad u helay in uu awoodda gacanta ku dhigo, maxaa laga filan karaa? Waxa keliya ee la filan karo waa in uu ku carab burburo walaalihiisii Tuutsiga ah si uu uga cadgoosto. Hutuuga markii uu ka agdhowaaday maamulkii gumaystaha, waxa uu bilaabay in uu u dhaqmo si la mid ah sidii uu Tuutsiga ula dhaqmi jiray iyaga. In baad canshuur lagu sheegay xoog looga qaado, in xarig iyo jirdi lagula kaco, iyo tacadiyo kale oo aan xisaab lahayn. Gumaystihii Biljamka taas nafis iyo raaxo ayay u ahayd.
Wuxuu sheedda ka daawanayay dhaqankaasi gurracan ee uu isaga bulshada u abuuray kuna abaabiyey. Waxa uu dareensanaa in uusan la kulmi doonin iska caabin adag oo uga timaada shacabka, maxaa yeelay waaba uu kala qaybiyey. Halgan adag kadib, dalal badan ayaa hiryadii gumaysiga iska kiciyey. 1dii Julaay 1962kii, Ruwanda ayaa madax bannaanideedii ka qaadatay gumaystihii Biljamka, iyada oo xaaladaasna ay korjoogteynaysay Qaramada Midoobay. Ka hor intii uusan Biljamku ka bixin Ruwanda, waxaa la dhammaystiray dhismaha dowlad ay muwaadiniinta Ruwanda madax ka yihiin. Laakiin waxa uu Biljamku ka shaqeeyey in doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo kii baarlamaanka ee la qabtay sannadkii 1960kii murashaxiintii u tartamaysay oo dhan ay noqdaan kuwa Huutuga ka soo jeeda. Sidaasi darteed, way iska caddayd madaxweynaha soo baxaya in uu noqon doono qof Huutuga ka soo jeeda uun. Madaxweynihii u horreeyey ayaa la doortay. Waxa uu ahaa Gregoire Kayibanda, nin qabiilka Huutuga ka soo jeeda. Markiiba qabiilkii Tuutsiga inta xaaladii oo doroseen ayay bilaabeen in ay dalkoodii ka qaxaan. Waxay u kala firxadeen dalalka deriska ah sida Congo, Burundi, Uganda iyo Tanzania. Waxaa la sheegaa in sannadka 1961kii keliya Tuutsigii qaxay ay tiradoodii kor u dhaafaysay 360,000 oo muwaadin. Kayibanda waxa uu xoojiyey awoodda xisbigii uu ka tirsanaa oo lagu magacaabi jiray Republican Democratic Movement, dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga. Wuxuu ka dhigay xisbiga keliya ee dalka ka jiray. Sidaasi darteed, haddana Tuutsiga mar kale ayay arkeen in aanu jirin fursad kale oo ay dalkan ku hogaamin karaan. Waxaa dhammaaday muddo xileedkii. Waxaa haddana la qabtay doorasho kale oo lagu soo dhisayo dowlad cusub. Murashaxiinta tartamaysa dhammaantood waa un dad ka soo jeeda Hutu. Tutsi boosba ugama bannaana hawsha doorashada ee socota. Intii bannaanka u qaxday maahee, intii kale ee dalka ku soo hartay indhaha keliya ayay ka fiirsanayaan waxa dalkoodii ka socda. Sannadkii 1965kii doorashadii la qabtay waxaa mar kale ku soo baxay haddana Gregoire Kayibanda. Kayibanda dowladdiisii cusub markan wax mucaaradad ah ma laha. Dalka oo dhan waa Hutu oo maanta dowladda madax ka ah iyo in yar oo Tutsi sacbooleyska ah oo aan waxba faraha ugu jirin. Sannado kadib, Hutuga laftirkoodii ayaa laba u kala jabay. Waxay u kala qaybsameen juqraafi ahaan: Hutuga waqooyiga deggan iyo Hutuga koonfurta deggan. Kayibanda, madaxweynaha Ruwanda, waxa uu ahaa reer koonfureed. Hutuga ka soo jeeda waqooyiga waxa ay dareemeen in xilalka mudnaanta leh ee dowladda ay isku safeen reer koonfureed. Waa mucaaradnimo bilowgeed eh. Waxaa isa soo taray eedeymo loo jeedinayo madaxweynaha oo ku saabsan musuq maasuq, nin jeclaysi, eex iyo ku takrifal awoodeed. Xiisadda oo markan u dhaxaysa Hutuga reer koonfurka iyo Hutuga reer waqooyiga ayaa soo kululaatay. Laakiin xaaladdaas waxa ay waxoogaa cadaadiskii ka dejisay Tuutsigii lagu kacsanaa. Xiisaddii labada dhinac ee Hutuga markan eedayn iyo isdhaleecayn way ka soo gudubtay, waxayna gaartay heer gacan ka hadal ah. Dagaal sokeeye ayaa qarxay, laakiin wakhti kooban kadib oo ku beegan 1dii Julaay 1973kii, koox ka mid ah saraakiisha ciidamada Hutuga ayaa afgembiyey dowladdii, waxayna kursiga talada ku fariisiyeen nin lagu magacaabo Juvenal Habyarimana oo reer waqooyi ah. Waxaa xabsiga loo taxaabay mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda oo uu ku jiro Kayibanda iyo saraakiil ciidan. Ugu yaraan 15 xubnood ayaa lagu fuliyey dil toogasho ah, 25 kalena waxa ay macluul ugu dhinteen gudaha xabsiga. Ayadoo uu xaalku halkaasi joogo ayaa maalintii dambe Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, waxa uu isugu yeeray dadkii haldoorka u ahaa Tuutsigii u qaxay dalkiisa. Wuxuu u sheegay in ay jabhad aasaastaan oo ay la wareegaan xukunka dalka Ruwanda. Iyaguna way ka aqbaleen.
The reason we are here is to choose the best out of you, basing on physical fitness and medical fitness.
Waxaa Tuutsigii Uganda joogay loo bilaabay tababar iyo qalabayn. Jabhaddaasi oo loogu magacdaray RPF, Rwandan Patriotic Front, jabhadda wadaniga ee Ruwanda, waxaa hogaamiye ka noqday wiil dhalinyar ahaa oo lagu magacaabi jiray Fred Rwigyema. 1dii Oktoobar sannadkii 1991kii, jabhaddii ayaa dagaal ka soo qaaday gudaha Uganda, waxayna ku duushay dowladdii Hutuga waqooyiga ay hogaaminayeen. Dagaal waqti kooban socday kadib waxaa la dilay hogaamiyihii jabhadda RPF. Si uu dagaalkii usii socdo, waxaa hoggaankii jabhadda la wareegay nin kale oo dhalinyar ahaa, kaasoo lagu magacaabo Paul Kagame. Kagame oo Maraykanka ku maqnaa ayaa Afrika dib ugu noqday. Wuxuu saldhigtay Uganda.
Wuxuuna dib u habeyn ku sameeyey jabhadda RPF. Wuxuu marka hore dagaalyahanada ka soo saaray dhulka buuraleyda ah ee Virunga, kadibna wuxuu weerar culus ku soo qaaday dalkiisa Ruwanda. Ciidamadii dowladda oo Hutu wada ahaa ayay mar kale foodda isdareen. Jabhaddii Tuutsiga ayaa dagaalkii ku itaalroonaatay. Waxa ay dhufaysyadoodii ka saartay ciidamadii Hutuuga. Heer waxaa lagu dhowaaday in Tuutsiga ay qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Kigaali. Nasiib wanaag iyo nasiib darro tii ay ahaydba, ma dhicin in Tuutsigii ay Kigaali qabsadaan. Iyaga oo weli ku hararaysan oo qarka u saaran in ay caasimadda la wareegaan, waxaa arrintii soo dhex galay guddi ay Qaramada Midoobay u xil saartay xiisadda Ruwanda. Xabad joojin wakhti kooban ah ayaa lagu guulaystay in labadii dhinac lagu qanciyo. Kadibna waxaa la isugu geeyey shir dib u heshiisiin ah oo lagu qabtay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Waxaa si guul leh halkaasi loogu kala saxeexday heshiis loogu magacdaray heshiiskii Caruusha. Laakiin heshiiskaasi si buuxa uma dhaqangelin. Markii uu heshiisku dhacay, ciidamadii RPF ayaa la geeyey xarun loogu talagalay dhaqan celinta maleeshiyaadka oo ku taalay magaalada Kigaali. Ciidan nabad ilaalin ah oo Qaramada Midoobay ka socday ayaa Ruwanda loo diray. Waxa uu ahaa howlgalkii loogu magacdaray UN Amir. Dalka nabadgelyo aan caga badan ku taagnayn ayuu helay. Bilooyin keliya ayaa xisilooni la dareemay. Wixii intaasi ka dambeeyey haddana qalalaasihii ayaa mar kale dib u bilowday. Sababtoo ah heshiiskii Caruusha ee la kala saxeexday waxaa ka hor timid oo diidmo qayaxan kala hortagtay xaaskii madaxweynaha Frediana Mukagatare. Kooxihii u ololeynayay qadiyadda Hutuuga waqooyiga iyagana waxa ay dareemeen marba haddii Tuutsigii la soo celiyey in ay halkaasi ku qadi doonaan oo dowladnimada aysan waxba ka soo gaari doonin. Reer waqooyigu waxa ay xalka u arkeen in ay dagaalamaan, in ay marka hore Tuutsiga dalka ka sifeeyaan, kadibna u soo jeestaan reer koonfurka oo dowladda hoggaankeedii hayay. Reer waqooyigu waxa ay lahaayeen jabhad ay ugu magacdareen Hutu Power Movement, dhaqdhaqaaqa awoodda Hutuuga. Jabhaddaasi waxa ay ku dhawaaqday wax ay ku sheegtay the final solution, xalka ugu dambeeya. Halkaas marka la joogo, saraakiishii Tuutsigu waxa ay xeryihii dhaqan celinta maleeshiyaadka ka soo saareen dagaalyahanadoodii. Tuutsigii kale ee dalalka deriska qaxootiga ku ahaana waxa ay ugu baaqeen in ay dalkoodii ku soo noqdaan oo ay kacdoonka ka qayb galaan. Ayada oo xiisaddu ay sidaasi u kacsan tahay, dhinac kastana dagaal loo diyaarsan yahay, ayaa 6dii Abriil sannadkii 1994kii waxaa shirqool lagu dilay madaxweynihii dalka Juvenal Habyarimana. Waxaa dhulka laga toogtay diyaarad ay wada saarnaayeen madaxweynaha Ruwanda iyo madaxweynaha Burundi Cyprien Ntaryamira, oo labadoodaba isir ahaan qabiilka Huutuga ka soo jeeda, xilli ay diyaaraddu ku deganaysay garoon ku yaala magaalada Kigali. Labadii madaxweyneba goobta ayay ku dhinteen. Hutuugii reer waqooyiga waxaa suuqa ay soo geliyeen in shirqoolkaasi ay fuliyeen dagaalyahanada Tuutsiga ah. Tuutsigu way diideen, wayna beeniyeen in ay iyagu wax lug ah ku lahaayeen. Laakiin yaa ka yeelay he? Ka waran Hutuugii markii horeba ciil qabay, isla markaana uu gumaystuhu nacayb fara badan ku beeray, in maanta laga dilay laba madaxweyne oo laba dal kala hogaaminaysay? Xaalkii ayaa faraha ka baxay. Hutu caraysan, shaar dowladna xiran ayaa ku duulay Tuutsigii tirada yaraa. Labada dhinac ma kala gaban karaan, isuma dhuuman karaan, mid kasta kan kale waa laga yaqaan, waana laga aqoonsan karaa. Maxaa yeelay gumaystihii Biljamka ayaa kal hore ka baaraandegay oo qaabkaasba u diyaariyey. Mid kasta waxa uu wejigiisii ku sameeyey sumad aan tirmin. Kaararka aqoonsigana waxaa ugu kala qoran qof walba iyo qolada uu yahay. Wayba isku dhammaatay. Kii la qabto qolo uusan ahayn ma sheegan karo, mana ku fakan karo. Labadii dhinac baaba ayay iska dhigeen. Dadka qoryaha haysta ee dagaalamaya keliya isma dilayn. Shacabka inta guryaha loogu galo ayaa rasaas la marinayay. Da' iyo jinsi gaar ah looma kala soocayn. Carruur, haween, dhalinyaro, waayeel, wax la cafinayay ma jirin. Isla wakhtigaas warbaahintii la dhihi jiray RTLM oo ku hadlaysay afka Hutuuga ayaa bilowday kicin iyo hurin joogto ah. Waxaa la xasuustaa in marka ay tilmaamayaan dadka Tuutsiga ah ay dhihi jireen cayayaanka. Wariyaasha waxa ay tegi jireen xaafadaha Tuutsiga, waxa ay tilmaami jireen meelaha ay dadkaasi ku dhuumanayaan. Waxay dhihi jireen cayayaanku waxa uu ku jiraa kiniisad heblaayo, cayayaanku waxa uu hadda galay iskuul hebel, kaynta meel heblaayo ku taalla waxaa ku jira cayayaan baxsad ah, maanta waxaa la buufiyey cayayaan fara badan, cayayaan, cayayaan, cayayaan. Muddo 3 bilood gudahood, kasoo bilow Abriil 1994kii ilaa Juun 1994kii, waxaa la dilay dad ku dhow 1 milyan oo ruux. Waxaa dhacay xasuuq uu caalamku aad uga gilgishay, xitaa gumaystayaashii reer Yurub hawshaasi falkiyey. Dagaalyahanadii jabhadda RPF ee qowmiyadda Tuutsiga ayaa bartamihii bishii Juun waxay hareereeyeen caasimadda Kigaali.
4-tii Julayna way qabsadeen. Dagaalku waxa uu dhammaaday dabayaaqadii bishaasi markii jabhadda RPF ay gacanta ku dhigtay dhulkii ugu dambeeyey ee ay haysay dowladdii ku-meel gaarka ahayd, taas oo ku qasabtay dowladda iyo hogaamiyaashii xasuuqa ku lugta lahaaba in ay u cararaan oo ay u baxsadaan Za'iir, waa dalka hadda loo yaqaano DR Congo ama Jamhuuriyadda Kongada Dimuqraadiga ah. Jabhaddii RPF ee uu hogaaminayay Paul Kagame ayaa la wareegtay awooddii dowladda. Madaxweynihii talada loo dhiibay waxa uu ahaa Pasteur Bizimungu oo ka soo jeeda qowmiyadda Hutu. Ku-xigeenna waxaa noqday Paul Kagame oo ka soo jeeda Tuutsiga. Inkasta oo la dhisay dowlad labada dhinac ay ka dhex muuqdaan, haddana weli dalku waxa uu ka bixi waayey fawdo iyo nidaam xumo. Taas darteed 6 sano kadib madaxweynihii waxa uu istusay in uu xilkii iska casilo. Markaasi kadib ayaa la qabtay doorasho madaxweyne oo baarlamaani ah. Waxaa u tartamay laba murashax oo jabhaddii RPF ka soo wada jeeda. Waxay kala ahaayeen Charles Murigande oo saddex cod oo keliya helay iyo Paul Kagame oo 81 cod helay. Sidaas ayaana xilkii madaxweynaha loogu dhaariyey Paul Kagame bishii Abriil sannadkii 2000. Dowladdan cusub waxa ay bilowday dib u dhiska kaabayaasha iyo ilaha dhaqaale ee Ruwanda. Waxaa laga shaqeeyey in lasoo qabqabto islamarkaana cadaaladda la waafajiyo dhammaan hogaamiyayaashii ku lugta lahaa xasuuqii dalkaas. Waxaa la sheegaa dad ka badan 150,000 oo ruux in la xiray oo loo xiray gaboodfalkaasi isirsifaynta ahaa ee ka dhacay Ruwanda. Sidoo kalena waxaa laga shaqeeyey in la heshiisiiyo labadii dhinac ee Hutu iyo Tutsi, islamarkaana la abuuro jawi isdhexgal iyo wada noolaansho. Si loo tirtiro isnacaybka islamarkaana meesha la taagan yahay hore looga sii dhaqaaqo, Kagame waxa uu la yimid ajande ka kooban afar qodob oo waaweyn. Kow, in dadka la tuso natiijada ficiladii gurracnaa ee ay isu geysteen. Sidaasi darteed waxaa lasoo ururiyey wixii qalfoof ahaa ee laga helay dadkii dagaalada sokeeye lagu dilay, kadibna madxafka qaranka ayaa la dhigay si halkaasi loogu xuso. Waxaa la qabtay 100 maalmood oo baroordiiq si wada jir ah ay u samaynayaan Hutuuga iyo Tuutsigaba. Waxaa la qoray buugaag, maqaallo iyo sheekooyin dhammaantood lagu dhaleecaynayo wixii dhacay, islamarkaana lagu dhiirigelinayo sabarka, isu turidda iyo iscafinta.
Yewe kubera ko akenshi
Tan labaad, in waxbarashada dib loo yagleelo oo dadka loo sahlo, islamarkaana la xoojiyo taya ahaan. Tan saddexaad, in cadaaladda la sugo, isla xisaabtan iyo is-abaalmarin dhab ahna loo helo. Dalka faldembiyeedyo aad u xun ayaa ka dhacay, sidaas darteed waa lagu qasbanaa in la helo cid loo raacdo oo lagula xisaabtamo, kadibna laga abaalmariyo. Kan afraad, islamarkaana ah kan ugu muhiimsan, wuxuu ahaa in la dhisay dal cusub, Ruwanda cusub oo aan ahayn Ruwandadii uu xasuuqu ka dhacay, islamarkaana ay la degeen dagaalada, faqriga iyo aqoon darida. Sidee loo dhisay? Waxaa la beddelay wax kasta oo muujinayay dowladdii hore ee Ruwanda. Waxaa la tuuray calankii hore, waxaana la abuuray calan qaab ahaan ka duwan kii hore. Waxaa dib loo curiyey ereyada iyo laxanka heesta qaranka. Waxaa la qoray oo dib loo codeeyey islamarkaana la meelmariyey dastuur cusub. Waxaa dalka laga mamnuucay in la adeegsado wax kasta oo keeni kara kala sooc iyo kala faquuqid bulsho. Qodobadaasi ay dejisay dowladdii uu horkacayay Paul Kagame oo si dhab ah loo dhaqangeliyey ayaa Ruwanda u horseeday meesha sare ee ay maanta taagan tahay. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiinaysid sida ay u eg tahay meesha ay maanta joogto Ruwanda.
I think we must take responsibility and accept our failures in dealing with these matters.
Gacan waxaannu isaga tiraynaa ilinta, gacanta kalena waxaannu ku dhisaynaa waddanka. Hadalkaasi waxaa yidhi madaxweynaha looga mahadnaqo heerka uu maanta taagan yahay waddanka Ruwanda.
Where we have taken our country from and where it is now speaks for itself.
Dowlado madax bannaanida iyo nidaamka dowladnimada ka hor qaatay Ruwanda ayay maanta Ruwanda uga horeysaa dhan walba oo ah nolosha, maamulka, dhaqaalaha, waxbarashada, teknolojiyadda, amniga iyo nabadgelyada. Ruwanda hadda waa mid ka mid ah dalalka Afrika ee dhaqaalahoodu uu sida xawliga ah u korayo. Maalgashiga shisheeyaha ayaa meel sare maraya, gaar ahaan dhanka teknolojiyadda iyo dalxiiska. Waxaa waddanka ka jira dhaqaale xor ka ah musuqmaasuqa marka lala barbardhigo dalal badan oo Afrikaan ah iyo kuwo kaleba. Xagga nadaafadda iyo nidaamka magaalooyinka, waxaa la tilmaamaa in magaalada Kigali ee caasimadda oo ah Ruwanda ay tahay magaalada ugu nadiifsan magaalooyinka Afrika oo dhan. Waxaa horumarin ballaaran lagu sameeyey adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada.
Heerka dhimashada hooyada iyo dhallaanka hadda waa mid aad u hooseysa marka lala barbardhigo dalalka kale ee qaaradda. Qof waliba waxa uu leeyahay caymis caafimaad oo asaasi ah. Waxbarasho bilaash ah ayaa la hirgeliyey. Ka soo bilow xanaanada carruurta, dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. Waalidku kama welwelayo wax qarash ah oo uga baxaya waxbaridda carruurtiisa inta ay heerkaasi ku jiraan. Sidaas oo ay tahay, hoggaanka Ruwanda kama marna dhaliil iyo mucaaradad. Waxaa lagu eedeeyaa kala telisnimo iyo in xorriyadda hadalka la tirtiray oo dadka aragtidoodii lagu caburiyo. Si walba, Ruwanda waxa ay maanta tusaale muuqda u tahay sida dal ay dagaallo sokeeye halakeeyeen uu uga soo kaban karo, islamarkaana uu u hagaajin karo xaaladihiisa. Laakiin bishardi waa haddii la helo hoggaan adag, daacad ah, islamarkaana leh siyaasad cad oo hufan, lagu daray dadaal bulsho hagar la'aan ah oo midaysan. Waxaannu dhihi karnaa Ruwanda oo dadkiisu ay tira ahaan gaarayaan 14 milyan oo ruux, waa dal ka soo baxay holacii nacaybka, karaahida, isfaquuqa, tacaddiga, xasuuqa iyo jahliga, una jeestay waddada horumarka, tacabka, aqoonta iyo rajada togan. Ruwanda, dal ku dayasho mudan. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa mawduucan. Tan iyo mawduuca xiga oo aanu kusoo qaadan doonno sheeko mug leh oo xambaarsan taariikh xiise leh, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media, nabadgelyo.